Xiisada dhanka militari ee dalka Jabuuti ee u dhaxaysa dalalka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Mareykanku sheegtay in ciidamadeeda cirka ay ciidamada Shiinaha ee jooga dalka Jabuuti ay ku shideen waxaa loo yaqaana leysarka dadka indhaha ka qabta, kaasi oo khasaare uu kasoo gaadhay laba ka mid a ciidamada dalka Mareykanka. Waxaase arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay saraakiisha militariga iyo arrimaha dibadda ee dalalka Mareykanka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa beeniyey in ciidankiisa jooga saldhigga uu ku leeyahay dalka Jabuuti ay elayska leysarka ku shiisheen diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee isticmaala saldhigga Mareykanka ee Jabuuti. Laysaradani ayaa waxaa loo adeegsadaa sidii loogu caawiri lahaa indhaha dadka la rabo in la bartilmaameedsado si muddo koobana. Bentagoonka Mareykanka ayaa sheegay in qof ku sugan meel u dhow saldhigga militari ee Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti uu adeegsaday laysaro si uu u carqaladeeyo diyaaradaha militari ee Mareykanka. Saraakiisha Mareykanku waxay sheegeen in diyaaradahani ay si nabad ah u caga dhigteen saldhigga Lemonor ee dalka Jabuuti, balse waxa ay dhaawacyo fudud soo gaadheen laba askari. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa tidhi: "Kadib markii aan si adag u hubinay, waxaanu u sheegnay dhinaca Mareykanka in ay dhab ahaantii ay tahay arrintani been iyo dacaayad ay nagu eedeeyeen." Mareykanka ayaa waxaa dalka Jabuuti ee Bariga Afrika ka jooga ciidamo gaadhaya 4000 oo askari, iyagoo halkaasi ka fuliya howlgallada la dagaalanka argagixisada ee qaaradda Afrika. Saldhiggaasi Mareykanka ayaa waxa uu dhowr kilomitir u jiraa saldhigga ay militariga Shiinuhu ku leeyihiin dalka Jabuuti. Dowladda Beijing waxay sheegtay in halkaasi u joogaan danaha Shiinaha ee caalamka iyo dhinaca nabad ilaalinta. Muranka dhinaca militari ee labada wadan ayaa kusoo beegmay xilli xidhiidhka ganacsi ee Shiinaha iyo Mareykanku aada u xumaaday kadib markii labada dal ay isugu jawaabeen cashuur kordhin dhinaca badeecadaha isku dhoofiyaan. Xaaladan dhinaca militariguna waa mid ka cusub labada dhinac, gaar ahaan ciidamada ka jooga dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.